Maxay muhiim u tahay in laga hadlo misena aan looga aamusi karin dhulka ka midka ah hantida danta guud ee lacagihiisa lagu kala qaatay suuqa madow? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa jawaabaha 10 su'aalood oo khuseeya arrimahaas. Midda ugu horreysa waxay tahay: yaa iskale dhulkan? Ma la iibin karaa? Yaa iibin karaa? Sidee loo iibin karaa? Dakhliga ka soo xarooda dhulkaas halkee lagu shubaa? Yaa lagala xisaabtamaa? Yay tahay in la ogeysiiyo? Haddii musuq dhaco, ciddii musuqa samaysay ama hay'addii musuqaa samaysay sidee loo maxkamadaynaa? Iyo ugu dambeyn, maxaa inala gudboon? Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waana hanti ka dhexayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meesha uu ku yaalana waa meel muhiim ah, waa caasimadii dalka ayuu ku yaallaa. Ma la mid noqon karo dhulalka kaleeto ee gobollada ku yaalla, sababtoo ah meeshan waa meeshii adeegyada laga waayey gobollada loo soo doonan lahaa. Cid kasta oo dalkan joogtane, haddii adeegii ay u baahnayd ay ka weyso meesha ay joogtane, waa meesha kow ay usoo raadsan lahayd inta aysan dalka dibaddiisa adeeg u doonan. Waa dhul muhiimadaas leh. Marka haddaba, siday doontaba ha ahaatee, aan ka soo qaadno dhulkaas in laga maarmay. Haddii laga maarmo dhulkaas, waa in laga saaraa hantida danta guud intaan la iibin ka hor. Sidee looga saaraa marka? Waxaa looga saaraa in la qaado shan tilaabood. Tilaabada ugu horreysa waxay tahay in warqad ay uga maarantay hay'addii ama wasaaraddii deganeyd dhulkaas la soo saaro, oo ay tiraahdo: "Dhulkan waa ka maarannay, baahi uma qabno, wixii kaleeto oo adeeg ah oo bulshada loogu adeegi karo ha lagu qabto." Qodobkaas markii la helo, intaas keliya laguma daynayay, waxaa lagu samaynaa baaris. Waaxda hantida qaranka ee hoos timaada wasaaradda maaliyadda ayaa qaadayso tilaabteedii labaad, tilaabtaasoo ah in ay baaris iyo qiimeyn ay kusoo samayso warkan ay soo saartay hay'adda ama wasaaradda markaas dhulkaas deganeed. Baaristaas marka la sameeyey kadib, tilaabada saddexaad oo la qaadayo waxaa waaye in dhulkaas go'aan laga soo saaro, golaha wasiirada ay go'aan ka soo saaraan in kamaarankaas uu yahay mid sax ah oo dhulkaas laga maarmay, si adeeg kaloo dowladeed loogu qabto. Go'aan marka laga soo saaro kadib, marka madaxweynaha ayaa soo saaraya wareegto. Dadka badanaa dhagahooda hadda magaalada Muqdisho joogo way kusoo dhacdaa. Waxaa la yidhaahdaa noole ooste. Noole oostadaas ayuu madaxweynaha soo saara. Markuu soo saaro kadib ayaa noole oostadaas gacanta loo gelinaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ayaana iibinayso dhulka ama ku wareejinayso hay'ad kale oo dowladeed. Si aan hore ugu sii soconno, kaba soo qaad in shantaas tallaabo la qaaday oo la helay in dhulkan hay'addii deganeed ay ka maarantay, in qiimeyn lagu sameeyey, in golihii wasiirada go'aan ay ka gaareen, in madaxweynihii uu ka soo saaray noole oosto, in loo gudbiyey dowladdii hoose si dhulkan ay u iibiso. Sidee loo iibinaa marka? Waa su'aasha kaleeto oo muhiimka ah oo aan isweydiinayno. Dowladda hoose tillaabada ugu horreysay qaadaysa waxaa waaye in dhulkan dib u qiimeyn ay ku samayso, ay soo ogaato qiimaha uu joogo ereyadaas, maxaa la kala gataa. Labo, dhulkaas qiimaha ugu yar, kaba soo qaad in qiimaha ugu badan dhulkaas la kala gato uu yahay 30,000, qiimaha ugu yarna uu yahay 20,000. Dowladdu waxay soo shaacinaya oo ay leedahay dhulkaas waa iib, booskana wuxuu joogaa 20,000, qiimaha ugu hooseeya ayay kasoo qabanaya, si qofkii markaas qiimahaas qiimo ka sarreeya ku darsan kara uu asaga si iskiis ah ugu darsado. 20,000 ay leedahay dowladdu waa joogaa, qofkii 21,000 keeno ayaa laga iibinaa. Qofkaas qof ka dambeeyey oo yidhaahdo anaa 22 diyaar la ah, qofkaas ayaa laga iibinaa. Haddii cid ka dambeysa ay jirto ay tirahdo 25,000-aa diyaar la ah, qofkaas ayaa laga iibinaa. Qofka ugu qiimo sarreeya ayaa laga iibinaa. Waa sida caadiga ah oo beeca naadada ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Beecaas waa in dadkoo dhan ay u furan yihiin, waa in tartan furan loo galaa. Qodobkaas saddexaadna waa in la xaqiijiyaa, kadibna in la ansixiyo. Waa ciddii markaas ku guulaysatay oo cid ka dambayso oo beecaas beec ka sarreeya sheegto la waayey, waa in loo ansixiyaa. Tilaabada shanaadna waxay tahay lacagta dhulkaas lagu iibinayo waa in ay kusoo dhacdaa qasnada midaysan ee dowladda. Shantii tilaabo oo loo qaadayay in dhulka laga saaro hantida danta guud uu ka mid yahay ma la qaaday? Sidoo kaleeto, si loo iibiyo dhulkaas, shantii tilaaboodoo loo baahnaa in la maro marka dhulkaas la iibinayo ma la maray? Haddii la maray broseskaas, dhulkaas iibkiisu waa ansax. Haddii laakiin aan la marin, dhulkaas iibkiisu ansax ma aha. Brosesyadaas marka yay tahay in la ogeysiiyo oo ka mid ah dadka lagala xisaabtami doono haddii isdabamarin iyo musuq ay dhacaan? Ogaanshaha koowaad waxaa iska leh dowladda hoose, cidda u qaabilsan dhulkaas inay iibiso. Waaxda qaabilsan dhulka iibintiisa ay tahay inay iska hubiso iyo ogaato. Labo, waaxda hantida qaranka ee wasaaradda maaliyadda waa inay arrintaas iska hubiyaan oo ay ogaadaan lacagaha lagu kala iibinayo iyo broseska lagu iibinayo o dhan, waa inay wax ka ogaadaan. Wixii khalad ah oo dhankooda ka yimaado oo ogaashiye la'aan ah ama gaabis ah, ayaga ayaa ka mas'uul ah. Saddex, xisaabiyaha guud broseskaas waa inuu ogaadaa lacagaha lagu kala gadanayo dhulkan, waa inuu ka warhayaa. Haddii uusan ka warhaynin ama uusan la soconin, mas'uuliyadda waa ay ku dhacee, dadka lagala xisaabtami doono ayuu qayb ka yahay. Afar, hantidhowrka guud waa inuu ka warhayaa.
Lacagaha lagu kala gatayna uu og yahay, xisaab xilliyeedka mar kasta lasoo saarane waa in uu ku soo saaraa maxaa hantida dowladda ka baxay, maxaa ku soo biiray. Dhammaan xisaab xilliyeedka uu sameeyane waa in ay ka muuqata dhulkaas. Haddii intaas mas-uuliyaddooda ay gabaan, la ogaado in musuq maasuq uu dhacay, isdabamarin ay dhacday, ku takrifal uu dhacay, waxaa mas-uuliyadda shanaad qaadanayo xeer ilaaliyaha guud oo la rabo kiiskaas inuu baaritaan ku sameeyo, kadibna maxkamaddii khusaysay uu la tiigsado mas-uuliyiinta ku lugta lahaa. Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid a marka magdhowgii dhulkaas in dadkaas lagu xukumo, xabsi dheerna ay mutaystaan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, xukuumadda Dan Qaran ee hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay samaysay national plan, NSPAP, National Solutions Pathway Action Plan 2024-2029, kaasoo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo in ka badan 1 milyan oo qof oo dalka daafihiisa ah. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha. Meeshii la rabay marka in dad dib u dejin loo sameeyo ayaa waxaa dhacday in dad la barakiciyo oo tiradoodu ay gaarayso 143,000 iyo dheeraad. Xero Kaluun keliya waxaa lagu dudumiyey guryo tiradoodu ay gaarayso 147 guri oo isugu jiro guryo yaryar iyo kuwo waaweyn. Dad walaalaheen ah oo ehel ah ayaa laga barakiciyey. Dadkaas laga barakiciyey waxay xaq u lahaayeen in dib u dejin loo sameeyo, dowladday xaq ugu lahaayeen, sababtoo waa dad danyar ah. Dib u dejintaas loo sameynayana madaxweynaha uma uusan weynin ama xukuumadda ma aysan weynin nusboos cabirkiisu uu yahay 10 lagu dhuftay 15 inay u dhisaan ama ay xataa dhul ahaan u siiyaan. $2,500 lagu heli karaa magaalada banaankeeda. Laba degmo hor leh ayaa magaalada lagu soo biirin karay. Xaq ayay u lahaayeen dadkaas in dib u dejin loo sameeyo. Xaqa ee dadkaas annaga naga midka ah ay lahaayeenna looma sameynin. Dhulkii ay noogu asturnaayeenna waa laga barakiciyey. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hantidoodii waa loo dhacay. Dhulka aan ka hadlaayo waa dhul qiimihiisa ugu yar uu yahay 25,000, qiimihiisa ugu badanna uu yahay 300,000. Dhammaantood waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Sidaan hore u sheegaynay, waa 40 goobood oo dhammaantood lacagihiisa lagu kala qaatay suuqa madow. Lacagaha ummadda Soomaaliyeed dhulkaas uga luntay qiyaastii waxay u dhexaysaa 3.5 bilyan ilaa 5.6 bilyan. Sideedaba mar kastaba madaxweynaha waxaa u tagayay oo kasoo dhammaysanayay ganacsato maafiya ah oo ugu talagaleen in hantideenna ay dhacaan. Hantidii ay naga dhacayeen marka oo ay madaxweynaha suuqa madow lacaga ay ku siiyeen, lacagahaas haba iska yaraadaane, intaas keliya kuma aysan ekaanin. Laba tallaaboo kaleeto oo qariib ah ayay qaadeen si dadka gacantooda ay uga bixiyaan, dadka degan ay gacantooda uga bixiyaan dhulkaas. Kow, waxay sameeyeen lacagii yarka ahay oo la dhahay dadka ugu sharciyeeya, oo marka horeba aan sharci ahayn, sifo sharci ahna aan loo marin, in ay dul saartaan lacaga kaleeto. Haddii la dhahay dhulkan tusaale ahaan Sonakey kusoo sharciyeeya 5,000, waxay dhaheen 8,000. Haddii mid warshadaha ku yaala la dhahay kusoo sharciyeeya 5,000, waxay dhaheen 15,000. Haddii mid ku yaalo Tarabuunka la dhahay kusoo sharciyeeya 15,000, waxay dhaheen 30,000. Sideefa marka lacaga ayay dul saarteen. Intaas keliya kuma aysan ekaanin, tallaabo kalena way sameeyeen oo ah xayndaabkii dhulka danta guud ahaa waa ay ka baxeen oo dhul fidsi ayay sameeyeen, dhul kale ayayba ku darsadeenba. Oo tusaale ahaan dhulkan haddii uu ahaa 2,000 oo boos, waxay soo samaysteen naqshad ah 2,500 oo boos. Shantaas boqolna waxaa laga dhacaa dad kaleeto oo hareeraha dhulka danta guud deganaa. Dhulka suuqa madow lagu iibiyey marka ma yahay dhul aan ka maarannay? Waxaa tusaale u soo qaadan karaa dhulkii Gaheyr oo hoos imaanaya Jaamacadda Ummadda. Waa dhul waxbarasho. Jaamacaddii Ummadda ayaa waxay leedahay waa u baahannahay, mana ahan dhul aan ka maaranno. Dhulkaas waxaa warqad ka soo saaray rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo yidhi dhulkaas ma ahan dhul aan ka maarannay. Waxyaabaha khariibka waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu soo saaray nolo oosto dhulkaas uu ku sheegayo in laga maarmay. Adigu isqabadsii. Dhulalka kale waxaa ka mid ah MCH-ka Cariif oo ku yaallo degmada Holwadaag oo ummadda loogu adeego, maamooyinka danyarta ah ay ka soo helaan daawooyinka aysan farmashiga ka iibsan karin. Dhulka Sonakey oo ahaan jiray dhul xadiiqooyin ah oo beero ah oo loogu talagalay ummadda in ay isaga baabi'iyaan daalka ay kala soo kulmeen shaqooyinka ay magaalada ku hayaan oo ay ku nastaan. Dhulkaas laba siba waa looga faa'iidaysan karay: in beerihiisii dib loogu soo celiyo oo la yidhaahdo ummaddu ha usoo dalxiis tagto, ha ku nasato, darjiinooyinkiisii wixiisi loo sameeyo, ama qofkii tagaa arkay isbitaalka Digfeer dadka isugu imaado iyo khalqiga isugu imaado ciriiriga ka jiro waa dareemi kartaa, in qayb ka mida dhulkaas siduu awal ahaa darjiimooyinkiisa loo daayo, qaybna isbitaalka lagu ballaariyo, maadaama adeeg dan guud ah lagu haayo. Dhulkaas ma ahayn dhul laga maarmay, mana laga maarmi karin. Dabdamiska Ayaa ka mid ah. Dabdamiska waddanka dhan dabdamis ma leh, magaalada dabdamis ma leh. Markii dhulkaas dadka laga kicinayane, xanta suuqa lasoo geliyey waxay ahayd dowlad Carbeed ayaa dhisi doonto dabdamis caalami ah oo loogu talagalay meelaha dabka ay ka kacaan in ummadda loogu adeego. Ayadana waa la gaday, lacagahooda waxaa lagu kala qaatay suuqa madow. Sida aan uga maarannay, waxaan rabnaa ciddii mas-uulka ka ahayd dhulkaas ama qayb ka ahayd iibintiisa in jawaab naga siiso. Dhulalka kale waxaa ka mid ah oo la iibiyey qubuuraha. Qubuuraha School Bluzio ku yaallo, baahida loo qabi karo anigu ma aqaan. Waxaa ka fiican oo in dad ahlu qubuur ah laga bixiyo oo dad kaleeta la siiyo, danta nagu qasbi karto anu ma fahmin. Dhulalka kale waxaa ka mid ah dhulka Tarbuunka ku yaallo ee garoonka ciyaaraha Horseed. Koox dhan oo kooxda Horseed la yihahda iska lahayd in dib loogu soo celiyo oo laga dhigo garoon, maadaama dhalinyaradu ay u baahan tahay in meeshaas ay waqti ku qaataan, jawi ku samaystaan, meel ay ku ciyaaraan oo ay uga mashquulaan shaqooyinkooda, daalka siyaasadda ay ka dhigtaan. Imagine, waxay la mid tahay in maanta la yidhaahdo dhulkii isbartiibada ayaa iib ah. Maxaa ku diidayay ama layaab ay kuula tahay in isbartiibada la iibiyo haddii layaab ay kugu noqon weysay in dhulka Horseed ee ku yiilay Tarbuunka la iibiyo? Labadaas waxba isma dhaamaan. Dhulal kalena waa dhulal saas ah. Dowladdu way u baahan tahay dhulal adeegyo weli maanta capacitygooda dowladdu aysan lahayn, laakiin waxaa jiro biri ay yeelo doonto. Kuwaas halkee baa lagu qaban doonaa? Ileen dhulkii oo dhan ganacsato maafiya ah ayaa gacanta loo gelshay. Maxaa inala gudboon marka? Maadaama dhulkaas uusan ahayn dhul sifo sharci ah looga saaray hantida danta guud, wuxuu weli ka mid yahay hantidii danta guud, waa dhul dan guud ah. Maadaama dhul dan guud uu yahayne, ma iibsamo. Dhammaanteenna waa ognahay, waana ka warhaynaa in iibkaasna aan loo marin sifo sharci ah. Sifo sharci ah loogama saarin danta guud, sifo sharci ahna looma marin iibkiisa. Haddaba iibkaas iyo lacagahaas la kala qaatay ansax ma ahan. Ganacsatada oo kaskooda ayagoo og maskaxdooda ka helay in dhulkaas aan sifada sharciga ah loo iibinin in ay gataan, haddaba ha ogaadaan dhulkaas dhul ay leeyihiin ma aha. Weli waa dhul ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Maalin maalmaha ka mid ahna gacanta ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo celi doonaa, dowlad xalaalana way imaan doontaa. Yaan lagu kadsoomin. Waxyaabaha kaleeto oo ganacsatada laftirkooda inay og yihiin oo dhulkanna uusan ahayn dhul xalaal ay ku iibsadeen waxaa ku caddaynaya waxaa ka mid a ninka Tarabuunka isgoyskaas dhul ku leh. Haddii uu xalaal yahay, ma wuxuu ka dhisa lahaa villo gaaban iyo dukaaman irid bannaan ah, mase wuxuu ka dhisa lahaa dabaqa ka dhisan lambar 4 oo la yidhahdo Faarax Ugaas oo kale? Isweydii. Ninka boolida haysto wuu og yahay inay booli tahay, ee wuxuu rabaa wakhti uu ku xalaalaysto iyo cid uu gacanta u geliyo uu ku khaarijiyo. Annagana yaynan ku kadsoomin oo dhul a og tahay, tusaale ahaan dhulka Sonakey oo qiimihiisa caadiga zoonahaas la gado 60,000, ninkii laga soo siiyey 8,000 iyo ka yar inuu adiga kaa siiyo 30,000 ama 40,000, walaal ha ku kadsoomin. Sifo sharci ah ninkaas kuma uusan helin. Adigana haddii uu qoorta kuu sii geliyo, maalin uun waa lagaaga daba imaan doonaa. Ha ku kadsoomin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye arrintaas aan ka dhiidhino, aan u istaagno. Cid kasta oo aan la kaashan karno aan la kaashano. Cid kasta oo damiirkaas leh oo og in hantidaanu ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ka dhexayso, weligeedna ay ahaan doonto, in sifo sharci ah looga saarayo hantida danta guud aysan ka saarmaynin, cid kastoo og, waxaan leeyahay ha ka dhiidhiso, ha ka hadasho, hana u istaagto, hana garabsato cid allaale ciddii arrintaas garab nagu siinayso. Siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay arrintaas si dhab ah oo dareen leh oo ummadda ay ula damqanayaan, ayaga laftirkooda dadka la dhacaya qayb ka yihiin, xoolahaas iyo hantidaasna laga dhacaya ay nala raadsanayaan, waa ku mahadsan yihiin. Xataa haddii dan siyaasadeed ay ka dhex arkaan, maanta isku dan ayaana aan garabsanno. Mudaaharaadka hadda soo socdo iyo mid kaloo imaan doonane aan ka qayb qaadano, aan mudaaharaadka wadno. Xataa siyaasiyiinta hadday naga maqan yihiin, mudaaharaadkaas waa nala gudboon yahay. Hantideennaas iib ma ahan, mana baxdo, mana aha mid aan ka maaranno.